Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaadhsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi.
Buurta horta anigu markii labaad imaado. Laakiin waxa weeye sidoo kale weli uguma explore garan moogta. Inuu xataa dhagax boqorkan ku yaala warkeeda ma hayn. Marka maanta muuqaalkan iyo xilliga maanta uu ka xiisa badan yahay.
Sida la sheegay, waxa uu soo baxaa galabta gaaban marka uu kala dirayo shaqaalihiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay halkii aan gaariga kaga degaynay. Halka aad arkaysaan ee gaarigu sii socda waa waddadii. Halkan aan taaganahayna waa beerta dhexdeedii. Waxaan isku dayaya muuqaalkeennan halkan nooga bilaabo. Wixii hore dhanba waxay ahayd hordhac. Ina mariya insha Allahu tacaala. Goobta aan tegayno waa goobta ugu waraabaha badan ee Somaliland. Waa goobta la idhaahdo Jufo Uurey ama Jufo Micdheer, kolba tii aanu gaarno maanta. Haddii xataa aanu gaari weyno, waxaan isku daynaa bal meelaha u dhow inaan tagno, u hooyano. Ina mariya insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan. Aad baad mahadsantahay asxaabay. Sidaan hore ku sheegay, waxaan tegaynaa Jufo Uurey insha Allahu tacaala. Halkaan sii socono waxaan kula kulanay nin lo'diisii balkiisii u guraya, islamarkaana iskaga sasabaya intaa yar. Ninka waa ninkan, waa nin aan wareysanay. Waxaa la dhahdaa Abiib. In badan baan inoo warrami doonaa Abiib insha Allahu tacaala. Waxay la socdaan in la dhahdo isagana Siraaj la dhahdo. Siraaj waa ninka maxay maanta aan halkan isu raacnay. Waxa weeyaan goob anuu in badan aan ku hamiyayay inaan tago goobtani, islamarkaana welibana xilliga barwaaqada tabay qurux badnaan lahayd ee xasiidaas dhashay, xabxabku dhulka yaallo. Meeshan tagnaba lagu casuumin lahaa xasiid ay ahayd, laakiin maanta waxaan tagnay isagoo imika oon balku biqlaya, biqlaya af Soomaali moogta. Ina mariya insha Allahu tacaala. Beertan ayaan raacaynaa, dhinaca maraynaa, dhinac ma uga leexana maadaama tacab nin tahay. Isla markaana waxaan ka wareegnaa xaggaa dambe ee beertu ka kala yar tahay insha Allahu tacaala. Waxaan tegaynaa goob halkaas oo aad u qurux badan oo in badan aan ku fikirayay inaan tago. Sababtay ku dhalisay inaan tagana xagga dambe idinka sheegaya. Ina mariya insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantahay asxaabay. Sidaan horeed ku sheegay, bal sababtay ku dhalisay aan idiin sheego. Waa ii dhexdaas ahayd maraan joogay Wajaale iyo weliba mar kale oo aan kala beer iyo areada joogay. Waxaan dadka weydiinaya roobabka dhinacaa ka socda miyaanid helin? Waxay u dhahdeen dhinaca iyo jufooyinka ayuu maraa. Markaaba jufo uu rabaa mise waa jufo micdheer maan weydiinin. Jufooyinkunbaa lagu yiri. Sidaas awgeed waxaan doorbiday inaan mar uun aan tago jufooyinka. Muddo ka horreysay waan maqli jiray in meesha waraaba aad ugu fara badan degan yahay, islamarkaana dhul aad u green oo cagaaran ay ahaan jireen marka qaarkood markay roobku da'ayeen meelahan mari jiray. Laakiin maanta markii aan imi waxaa laygu yiri ereyada roobab aad ugu badan kamay di'in. Sababtuna waxa weeyaan dabal xagaadii oo soo dhacday, roobabka dhinaca naga marayay. Marka waxaan isweydiinaya roobka halkii lagu soo tilmaamayay bartan miyaanay ahayn? Waxaan deedna xasuusanayaa ereygii ninkii, ereyga ninkaas yidhi. Waxaan sii marna ma u sheegtaa, marna ma iska daysaa. Waraabe iyo qisadiisii bay ahayd. Waxay ahayd manakaa rooreen ma reebadaan reebadeen mise wixii kasoo dhacdi baan run noo sheegeen buu yidhi. Marka waraabaha iyo maxaa isku beegay maanta iyo sheekada hore waraabaha, haddii aan fursad helno mar baan insha Allahu tacaala sheekada waraabahana ka sheekeyn doonaa. Halkan aan soo gaarnay waxa weye meel aad ugu dhow, ismaana lahayn intaan dhow bay u jirtaaba. Waa meel aad ugu dhow buurta. Reeraha degan meeshan waa deegaan anu degma baan odhan lahaa inay tahay degmo. Haddii la qiyaaso way ka yaraan kartaa, way noqon kartaa, laakiin waxa weeyaa meel dadku aad ay yihiin dad degan, islamarkaana dhulkooda beeranaya, cid kale waxba aan uga baahnayn. In maadaama bartan dhex marayno dad wax beeranaya, bal waxa aad yara sawirataan in yar khaliijka maxayday ama maxayday Mandab iyo ereyadaas Red Sea-ga ay badeena aan wax kala soo baxnay, wax kala soo degna taallo ama ku taallo. Waxaa beryaha ugu dambeysay ka dhacayay wax aad u adagoo qof waliba uu la socdo, haddii ay tahay in bartaas maxayday ay ka duqeynayaan Cadan, hadday noqoto reer galbeed oo dhan iyo welibana qolyaha kale ee imanka ay aadka xoogga u saarayaan. Saasoo kale dagaalka maxayday Qazana uu weliba raadeeyey. Haddaba marka dhinacaa ka eegto, bal ka soo qaad in dagaalkaasi sii xoogeystay berritaba ama maalmaha soo socdaba ama muddooyinka soo socda, innanka maxayday xaggeeba wax aynu cunno ka raadinaynaa? Taa weli qof isweydiiyey u malayn maayo inuu jiro. Bal inaan wax beerano maxaa inoo diiday? Ma bariis ka imanaya China Iyo sonkor Brazil ka imanaysa oo welibana baddii dhexdeediina laysku haysto oo aan weliba markaba marayn ayaan sugnaa, mise dhulkeennii baan fadhanaa? Waar beeraha ay falanno, dowladuhuna xoog ha saaraan siday u dhiirigelin lahaayeen dadka deegaanadan ama dad kasta dee Somaliland oo dhan si guud ahaaneed ama dhulka Soomaaliyeed meel kastay Soomaali degto, inay dhulka dib ugu noqdaan, islamarkaana dhulka ay fashaan, ay beertaan. Taasi waxa weeyaan waa baraarujin. Bal ka soo qaad dagaalkaas imika halka Xuutiyiinta iyo isturtuurka reer galbeedku isagoo sii xoogeystay, halkaa maxaa maraya? Halkeebaa wax idinka imanayaan? Ma Indian Oceanki wax kasoo wareegayaan? Isaga imikaaba sicir bararkeeda loo adkeysan leeyahay. Haddii xagga kale kasoo wareegta, maxaa qiyaasaysaan? Amaba ay iman weydaba, la dhahdo 2-3 sano way xidhnaanaysa halkaas. Waan ogahayo waxaa inoo yaalla khayraad aad u fara badan xeebaha aan marayay iyo dhulka dihin aynu leenahay. Haddii kaana la beero, kaana maxay lasoo ugaarsado ama lasoo dabto kalluunkaas, wax fara badan ayaynu kaga badbaadaynaa. Islamarkaana dadkeenii naga horreeyay waxay ahaayeen dad labadaas un ku tiirsan been: xoolahay dhaqdaan, ugaadha iyo kalluunka badda ku jira iyo dhulka oo ay beertaan. Reer galbeed iyo reer bari toona may aqoonin. Ina mariya insha Allahu tacaala deegaankan yara quruxda badan lana waxaan rabaa inaad ila dalxiistaan. Wixii xasuusiyey wax soo saar, waa deegaan aad wax soo saar badan. Mar kasta oo Hargeysa galbeed loo kaco, waxa weeyaan halka keliya ee wax beerata. Marka bari loo kaco ama koonfur loo kaco ama waqooyi loo kaco, cid waxba kuma beerto. Haddaba deegaan kasta oo wax ka baxayaan, qofku waxa isku dayo in uu wax beerto. Berita waxaa laga yaabaa in la waayo wax la cunaba. Kabiina cuni doontaan. Waxaan maqlayaa beri dhexdaaseed erey caan noqday oo ahayd "Kabiina meel dhigta." Marka waxaan uga jeedaa waxra la beerto. Dhulkeena barwaaqada hayn saa iskaga dhex yayaacayno keliya tiyaanu noqon meel aynu iska noolahay oo aynu ka keensano bariis iyo baasto China ka keensano.
Asxaabay, ugu dambeyntii waxaan soo gaadhnay halkii aan fadhiisan lahayn. Ma ku duumaysa halkii aynu soo fadhiisan lahayn? Halkan aynu ka duuli doonaa hadduu Ilahay suurtageliyo. Halkan waxaa xaggaa naga xiga masaajidkii, sida idin muuqata kaa masaajidkii. Saas oo kale waxaa naga xiga xaggan.
Halkan markaan ku tukanay masaajidkan Alhuda oo la dhisay 2018-kii, waxaan uga soo baxnay halkan.
Halkan muuqaalkeena
Waxaana soo raacay nin ka mid ah dadka deegaanka la dhahdaa Abiib. Abiib wuxuu noqon doonaa ninka na tusiya ama nooga warrami doona deegaankan. Ina mariya insha Allahu tacaala, isagaan israacayna.
Xaggan wax reere waxa ugu dhow idhanka.
Idhanka.
Sidaa awgeed wuxuu waraabuhu badi fadhiistaa dee soo jeedka.
Dhankan kale.
Haa.
Dhankan kale dadka u dhow.
Dhinacana mid aan dadka u dhaweynayn dee fuulanno ayuu fadhiistaa.
Waa dhanka ugu waraabaha badan dhanka.
Haa.
Sawiga waraabale baa la dhahaa.
Saas si waraabaley baa la idhaa. Yaa.
Waa sababta loogu bixiyey.
Waa sababta loogu bixiyey.
Waxaa la yidhi waraabo halkan ku badan yahay, sidaas sheegtay.
Haa.
Abiba markaa dee kolley yararkii baaba nagu yidhi waraabuhu naga hor yimaada, meelahaasaan isku eriyeynaa. Adiga goorma waraabo kugu dambeysay aad aragta?
Waraabada araggiisu annaga namaba galab kasta waanu aragnaa.
Haye.
Yaa. Markaa dee beryahan 2 sano hore ah uu nagu dhib batay. Saa awgeed waanu sumaynay kan hore iyo sanadka. Saa awgeed wuu naga yaryaraaday oo sidii hore imiga maaha.
Marka la sumeeyo ee la arko bahalka inuu dhinto, miyaanu baaqigu weerar kusoo qaadin?
Naguma soo qaado.
Ha, dadka waa miskiin.
Haa, waxba weerar ma soo qaado. Yaa.
Sax.
Xitaa waxaanu uga baqnay inuu dadka cuno.
Soo samaysan.
Duhurkiibuu adhiga mayne dee intii aan la Duhurkiibuu adhiga reeraha ku cunayey.
Intaa la sumeyn, ha.
Carruurtii yareereed looma diray, qof weyn mooyaane, qofkii weynaabuu boobayey. Saa awgeed.
Markaa markuu soo boobay, imse waraaba soo raacaya?
Dee laba ama saddex saddex buu u socdaa, afar baa ku ayaa soo gelaya. Yaa. Markaa saa awgeed baanu iska yaryaray.
Marka meesha waa meesha ugu waraaba badan le Somaliland.
Buurtan waxay leedahay dhir aad u fara badan, islamarkaana waxay leedahay daaq aad u badan, sidaas oo kale oo ka daaq badan meelaha bannaanka ee hareeraha ka xiga. Sidaas oo kale waxaa jirta xoolaha meeshan ku nool badankoodu ma yaqaanaan sida buurta loo soo koro. Wax yar oo ka mid ah weliba qaybta lo ah iyo sidaas oo kale qayb geela ka mid ah ayaa taqaana sida loo koro. Markaas waxaan arkaynay geel xagga sare fuushan. Sidaas oo kale waxaan aragnay geel lo raadkeedii oo xaggan isaguna sidaas oo kale mara. Waxaan weydiiyey Abiib oon weydiiyey: lo'du miyay wada kortaa? Geelu miyuu wada koraa? Adhigu miyuu soo koraa meesha? Meeshu maadaama waraabana leedahay islamarkaana Ay tahay meel khatar badan. Waxa iigu jawaabay Abiib ayaan idinka dhex gelin, isagaa inooga warrami doona, isaga ayaynu dhegeysan doonaa. Ina mariya insha Allah.
Xooluhu ma wada yaqaanaane, xaafadda iyo beeraha iyadoo kale loo kaliya ka taqaana.
Hey.
Yaa.
Hey.
Oo ilaa dee waa ma taqaanay, way isbartaa baash kolkay tayaryarina tawaaweyn unbay ka barataa.
Waa run.
Way isbartaayo, loodaasunbaa ka fuushay oo iyagu ma wada fuulaan.
Haa. Marka haddii lo'da kale lasoo raaciyo, lo'da way baran lahayn, soo ma?
Way baran lahaayeen, ha.
Haa.
Laakiinse muddo badan bay dhib ku tahay dee.
Sax.
Yaa.
Halkan waxaa laga arkaa baa tiri meelo fara badan, magaalooyin badan.
Haa.
Marka buurtan la koro, halkee la arkaya?
Waxaa ka mid ah Gabiley,
Hey.
Kalabaydh, Dila.
Hey. Hey.
Yaa.
Hey.
Tog Wajaale.
Hey.
Intaasoo magaalaba waa la arkaya.
Halkaasaa marka buurtan xagga sare koro dusha laga wada arkaya.
Haa.
Haa, sax, waan soconayna mariya.
Waygoyga.
Hey.
Yaa.
Hey.
Waygoyga meeshan la idhaa.
Meeshan waxa weeyaan waa meel aad u qurux badan.
Haa.
Maxay tahay biyahan? Waxa weeyaan biyo xagga.
Biyahani waxa weeyaan gud halkaasaa biyeysan oo dhagaxa dushiisa ah.
Hey. Hey, waa la kori karaya?
Waa la kori karaya, haa.
Hey.
Waan kori karnaa halkan iyo xaggaaba waan kasoo kori karnaa.
Sax.
Marka dee waad arkaya biyuhu dhagaxan iyo dhagaxan dhexdooda ka soo baxayaan.
Haa, dhagaxan halkan biyo kan dareeraya.
Haa.
Waata meeshan dooga noqotay.
Oo tan dooga noqotay.
Geedkana waa berde. Berdaha inta badan waxaan arkay, waxaan tusayay mar horan Gacan Libaax tegey, laamahaas intaa soo dhaadhacaan.
Waa xididadiisii weeyaan.
Ayuu dadna dhulka qabsanaya.
Haa. Kuwani kani ma soo gaadhin weli dhulka, xididkani iyo xididkani.
Mar dhulka qabsado ayuu dadna caadi u noqonaya, jirid caadi u noqonaya.
Haa, sida kaasoo kale.
Haa, sida kaasoo kale.
Haa.
Xaggana waxa weeyaan waa halkii weyweydii.
Wayweyga.
Maxaa weywey loogu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey waayadii hore buurta kolka roob gudoo ma jirin ballayaal iyo baraago dhow dhow.
Haa. Haa. Hey.
Dadku halkanay ka dhaansan jireen godkan sare.
Hey.
Marka hadda wadigan arkayo dhagaxana ku gudba, halkana laga soo weyweyi jiray.
Hey.
Saasaa loogu bixiyey magacu wayweyga.
Haa. Marka halkan baa laga soo weyweyn jiray waxa xagga halkaa imika naga xagga naga dambaysa.
Haa. Halkaasaa halkaa dhanka inaga xigta ayaa laga soo weyweyi jiray.
Halkaa. Haa.
Markaa wayweygaa la yidhaha.
Haa.
Halkana waxaa ku yaalla sawiro.
Sawiradaas inta inayna mariya. Xaggee intee lag ma jiraan sawirada mise waa dhagaxan uun?
Waa dhagaxan oo bugbana weeyaan.
Imika waxaan u soconaa sawiradii.
Haa.
Shinni baa ku jirtay.
Biyaha baabi'inaya, iska baaba'ayaan.
Shinnida is ilaali.
Waa qoraallo. Way maydhmayaane, ma arkaysaa? Waa adiga arkaya.
Gacanta saaritaanka marka gacanta la saarayo ayaa masaxaya.
Haa. Ayaa masaxaya.
Halkan waxaa ku sawiran qof, kaalan ku tusamide. Halkan waxaa ku sawiran Yaxyo.
Haa.
Qof baa ku sawiran. Qofki waa kaasi, ma aragtid? Xaggan waxyaabo kale ku sawiraa. Waxyaabo kale.
Halkan waa 13 baan malay, waa tiro.
Haa.
Yaa.
Mar kastoo cid timaado maaragtay, ha taabanina ku dheh.
Haa. Haa.
Si imika kan qofkan soo maaragtid, haddii imika la taabto waxay noqonaysaa in uu maxay leeyahay masaxmo.
Haa. Haa.
Marka ka ilaaliya insha Allah maxay leeyahay masaxaadda inay cid masaxdo.
Haa. Sawirada ugu badani waxay ku ooli jireen buggaa dhagaxa, waa kuwa.
Haa.
Waa masaxmo rinji madow.
Haa.
Ilaa halkan waa kuwa rinji cas.
Waa run.
Yaa.
Haa. Xaggan waxaa aad u joogta bahalan ka baqda oo si aan caadi ahayn u fadhida.
Shinnida. Shinnida.
Maxay urur maxay
Halka waa kiis.
Biyahaasi bay dee biyahaa soo durduraya ayay cabaysaa.
Haa. Haa.
Yaa.
Meelahana malab bay ku samaysay.
Haa.
Meelahana malab bay ku samaysay.
Meelahana malab bay ku samaysay. Yaa. Kuwa sawirada halkaa ma arkaysaa?
Halkaa looma dhawaan karaya, shinni baa joogtay.
Waad ka baqdaa?
Waan ka baqdaa niyo.
Ma hadde halkan kuguma cunayso.
Waan ka Hee.
Dee godkeegii maaha godkani, waa soo Waa soo aroortay.
Waan soo eegnaa. Fasaxayna marka soo siisiibanayna.
Yaa.
Waa way weydii weyn halkani.
Haa. Waa kuwan sawirada. Saliid baa laga dhigay.
Is ilaali, is ilaali.
Haa, waa kuwa bal hanagay dadku arkayaan. Waa kuwa sawirada, waa kuwa halkaa wax ku sawiran, waa dad baa ku sawiran. Waxaan filayaa uun godkan inuu dadka ka matalayo yaalka deganaayeen. Halkan waxaa kasoo dhacaya biyo, shinnida lama ka cabaysa, waa taa shinnidii oo meel khataraan saaran waan siibanayaa. Saas oo kale godka xaggiisa ah hoose waxa weeyaan wire bay ku duubmaysaa, laakiin waxaan filayaa in cadceed arkaysaan halkaas aad halkaa maca qof maahe bahal maca ma geli karo. Xagga kale waxa weeyaan qurux kale leh. Xagga dad eegtaan cirkii iyo buurtii iyo buurtii kale horaan salaamaya. Halkan dirqi baa lagu soo koray. Op, arwaan siiban gaadhay wallah. Waxaan is lahaa yaxi, waxaan is lahaa marka hore caadi baan soo koray, jeesaan silidee, deetna jeesashadii baan deetna siiban gaadhay. Maxaa tiri, shinnidu ku cuni mayso, Yaxyo, markaad
Haa, waxaan markaa inay Gurigeegii joogin.
anay gurigeedi joogin.
Imiga halkan waa biyuhu waxay usoo doonay.
Haa, bal meesha quruxdeeda eega, bal meesha quruxdeeda. Qaar baba isaaro shinnidii Maria.
Saas oo kale ila eegtaa bal sawirkan halkan ku sawiran. Markaan dhinacan u weydaaranayo, wax dhinaca sii jeeda eegaya, mar dhinaca laga eegana wax kaloo dhinacan sii jeeda. Ma maroodiba, ma goodirba, ma gerinuugba, ma geriba, ma garanayo waxa uu yahay. Bal dhinaca markaad sawirkaa madow eegto oo wax Ilaahay ku sameeyey, waxaan filayaa in noqon karo dadkii hore waxa ku sameeyey inuu noqon karaa. Bal ina mariya insha Allahu tacaala, xagga hoose noogu qoro wuxuu kuula ekaa.
Asxaabi, waad salaamaya mar kale. Waxaan dhex maraynaa buurta dhexdeedii. Intii badnayd waan soo soconnay. Waxaan door bidayaa in muuqaalka aad arkaysaan noqdo muuqaal ka ballaaran muuqaaladii kale. Halkan aan soo gaadhnay waa buurta xaggeedii sare, isla markaana waxaa noo hadhay wax yar. Dhankaa danka mardeed kusii jeediyo xagga og dhagax baan ka duldhici gaadhay. Xaggaas sidaad arkaysaan waxaa ku yaalla labadii dhagax ee ugu waaweynaa. Dhagaxaas waxaa la dhahaa dhagax boqor. Waa dhagaxa aan idiin sheegayn lahaa. Waxa weeye dhagaxa waraabuhu hoydo, isla markaa waraabaha oo dhan maaha ee boqorka waraabaha. Sida wax loogu bixiy dhagax boqorna waxa weeyaan boqorka ka ugu weyn baa halka, boqorka waraabaha halkaa gala, amaba waxa weeyaan godadka uu degan yahay baa halkaa ka ugu weyn ku yaallaa. Waana meesha keliya tahay aan dadku soo gaadhin. Isla markaana qofka halkan yimaada wuxuu dareemayaa xoogaa waddo inuu rugrugleeyay. Qofka wadnaha inuu rugrugleeyay dareemaya wuxuu cudurdaar ka dhigan karayaa inuu dareemayo waan soo xiiqay, waan daalay. May maaha, waa bahalkii baa is arkaysaan ina mariya haddoo la dhahdo. Abiibow, halkan maxaa tii, maxaa loogu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey Sida la sheegay waxa uu soo baxaa galabta gaaban.
Haa, boqor.
Marka uu kala dirayo shaqaalihiisa.
Haye, ayuu soo baxaa.
Ayuu soo baxaa.
Marka maanta galabta ma sugna inta soo baxayo?
Galabta inta badan lama arko.
Haa.
Haddii uu wax dareena arko ma soo baxayo.
Wuu iska suga Haa.
Yaa.
Marka uu yaraa meeshuu iskaga jiraya.
Meeshuu iskaga jiraya.
Dhagax boqorku maxay, ma kaa weyn baa dhagaxaas mise waa kaa?
Maya, waa kaa.
Haa, waa kaa weyn. Kaa dhagaxa weyn. Kan baan markii hore moodayay laba dhagax ma kala dhacaan, dhagax kalaa u dhexeeya. Waxa weeyaan dhagax ilaa xad weyn, ilaa xad inta weyni jirto, dhagax weyn weeyaan oo aan weliba dhagaxaanta kale lala simi karin. Dhagaxii kale dhagaxu saaraamey keebuha mar xagga shay kasoo arkaynay.
Kanuu saaran yahay, ka sii jeeda. Kanuu dhakaasha ka saaran yahay. Dhagaxu ka saaran yahay.
Xagga haddii dhagaxaanta dhinaca ma soo wareegi karin, xagga ma ka soo wareegi karin?
Soo wareegi karana.
Bal Maria, waxaan soo eegnaa xaggaa sare, isla markaana waxaan eegaynaa meelaha faraha badan ee idiin sheegaynay aan idin lahayn. Waxa weeyaan meelaha laga arko magaalada. Dhagaxa marka la yimaado meelaha laga arko waxaa ka mid ah halkaa waxaa inooga muuqanaya Wajaale, suuqii iyo magaaladii Wajaale ama Tog Wajaale kaa u taqaano. Xagga waxaa inooga muuqanaya Kalabaydh, saasoo kale waxaa kasii shisheeya Gabiley oo caadi loo arkaayo. Marka waxaan leenahay doolaa daawasho wanaagsan. Dhinacan Dilaya baa ka muuqanaya, soo maaha? Marka namariya, let's go, haya bina. Halkaa imika waxaan ka arkaynaa wax fara badan. Waxaa ugu sukeeya, waxaan arkaynaa maxaa u sukeeya, waxaa u sukeeya Siraaj Siro. Siro, ka waran halkan? Bal xoogaa kolley waxaan malaynayaa in badan baa maxay aad meelo badan tagtay. Halkan maad weli soo gaadhin, soo maad korin?
Meesha horta anigoo markayga labaadan yimaado buurta, horta anigoo markayga labaadan yimaado. Laakiin waxa weeye de sidoo kale weli uguma explore garan moogta inuu xataa dhagax boqorkan ku yaala warkeeda ma hayn. Marka maanta muuqaalkan Iyo xilliga maanta uu ka xiisa badan yahay. Boqorka waxa inooga aqoon roon inoo sheegay Abiib.
Haye.
Kawdhi.
Haye.
Dadkuna xogta way hayaan.
Haye.
Marka inagu waxay nahay daawadayaasha waxba kama dhacno.
Haye. Haye.
Laakiin xag qurux badan baan soo gudbinaa.
Haye.
Waxaa leeyahay jala kale kor u qaada.
Haye.
Uma qalmo xaggan uu joogo.
Haye.
Kor ha loo qaado.
Haye, qaada, gebiisa kor u qaada.
Gebigiisa kor u qaada.
Haye.
Hana dhigina.
Haye.
Waa sidaa.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Kaasi waxaa Siraaj oo isagu laftiisu halkan muuqaallo badan ka duubaya. Dhir baa ii muuqata. Geedkan maxoday baa? Geedkan xadar xagar baa soo xoday.
Waxaa la yidhaahdaa geedkan waxaa walow baa la yidhahdaa, walow.
Ha. Ka Walowga ma kaa kale maxaa la mise waa isku mid uun?
Waa isku mid uun.
Nimankaas way ka qaban waaya. Waxaan islaa nimankaas kaa qabtaan. Geelu halkay koreen haddaad kori weydo waa iska joog. Markaa waan koraynaa ina marya. Wanow, wanow, waxaad garanaysaa?
Waa kala cararaya. Korontada jida korontada.
Qorta maahe, qorta maahe. Siraajo, gacanta ma ku qabtaa?
Waxaanu kusii dhownahay xaggii u sarreysay, islamarkaana qofka markaad markastood xagga sare usii dhawaato, markastoo oxygentu yaraato, islamarkaana gebiyo ayaa halkaa kasii wareedaaranaa. Haddaad xagga hoose tagto yar khalkhalaysaa, laakiin intaad noo hadhay ayaa kasii adag. Xagga sareen korayna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay halka u sarreyso in tagno, fadhiisano, ku wareysano Abiib mooyaane, taladeenba tala maaha. Bal kor xagga sare maxaa naga xiga? Ina mariya insha Allahu tacaala.
Waxaan soo soconnaba horta saacadda maanaan eegin markaan soo dhaqaaqanin soo kornay buurta intay ahayd, laakiin ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay dhagaxii.
Dhagax boqorka hoostiisii.
Ilaahayow naga hay, adaa qaadire. Walba halkaas.
Waa kaadida waraabaha.
Waxaas ma kaadi waraabaa? Kaadida waraabaha. Oh. Miyaan bu fadhiistaa xafiiskiisa halkan?
Haa, xafiisku
Waayo waxaad ka dareemaysaa halkaas sida ugu kaakaajibale. Waree.
Kaaga muuqda.
Waa dhalihii waraabaa waxani. Isagoo weyna meelaha horta arki jiray, maanta isagoo yaroo dhala ka raadkiisi meeshan waa farfadhiistayba. Godadkan mu ku jira markaa?
Godadkan ku jira.
Ah. Min aayaatihi, Ilaahay aayadiisa baleeg. Marka Ilaahay uu leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum." Dhulka socda oo mara. Ilaahay baa weynidiisa. Waa dhagaxan, dhagaxan intuu la eegyahay baleeg, cerkii kala barh baa qarsoon. Saas oo kale xagga haddaad eegtaan, waxa xagga ka muuqda maad arkaysaa? Halkaa waxa ka muuqda magaalooyin Wajaale meeday?
Haa, Wajaale.
Waxaa yar banaankaas dhowba.
Ay, wataa.
Waxaa dalca buurta saare cad halkaa.
Haa.
Oo halkan waa maxay halkanina magaalo?
Halkan waa waxaa la yidhahaa Cayngala, waa reer.
Haa.
Waxaan gudbin waa idhankii.
Haa, idhankii baa.
Haa. Waa arkaya dhagaxdii wadadii Wajaale.
Wajaale halkaas aan soo zoom gareeyo.
Haa.
Xaggaa maraysaa.
Haa.
Waay.
Hay.
Zoom way gaadhi weyday, zoomtii kamaradu ma weyna tani. Markaa waxa weeyaan waa halkaas, laakiin waxaa ka sokeeya reero fara badan. Waxaas waa reero.
Waa reeraha.
Waxaa halkaa degan waa reero. Ilaa intaas waa eridaas waa reer. Xaggaa shan reer ba degan. Meesha yare madow waxay ka shisheeya halkaa yare reerkan maaha, halkaa ka sarreysa caddaanka yare xagga sare ku yaala reeraha degan. Dhinaceedana waa idhankii soo raacsan yihiin. Marka maasha Allah, dhulku aad buu qurux badan yahay. Keliyata waxay leedahay cabsi, cabsi ayay leedahay. Xaggii u sarreysay buurta halkan weeyaan. Dhagaxan waa dhagax boqor, sida loo sheegay. Waxa weeyaan dhagaxa uu ku leeyahay waraabuhu buurtan Jufo Uurey, halka ugu sarreysa weeyaan. Saasoo kale waxaa loo bixiyey dhagax boqor. Waxaa u hoyda boqorka waraabaha. Saas awgeed halkan waxaa yimi lo, halkan waxaa ku saalaysay ama ku lo. Marka xaggan haddaad eegtaan tuuladii ama dadka reerka halkii deganaayeen, mobilka waxaan dareemaya in kamaradu baytari low soo qorayso. Taa magaaladii yareed. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhin xaggii u sarreysay. Meel yar xun baan taaganahay. Halkaan lugta la soo galay. Haa, waxaan la taaganahay Abiib baan la taaganahay. Abiib waxa weeyaan waa ninkii subaxii hore halkaa beertiisa kusoo marray, isla markaana markaan magaalada soo galnay halkaas ku nimi, halkaa ka muuqata halkaas. Abiibow, waxaan soo gaadhin xaggii u sarreysay, halkii u sarreysay baan fadhinaa. Xaggaa waxa inaga dambeeya waa dhagax boqorkii, wuu inala siman yahay. Bal ka waran bahalkaas dhagax boqorka?
Dhagax boqorkaas wallaahi dee waa dhagaxaa dee aad iyo aadka u weyn leh. Dee Ilaahay halkaa dhigay. Waana dhagaxii ugu sarreeyey buurta.
Hay hay.
Markaa dee waa adiga arkaya magaaladii.
Magaalada xagga naga xigta.
Dilaa wataa.
Halkaa wax ka muuqda Dilaa?
Haa, waa Dilaa.
Oo ma fogaay?
Ma foga.
Haa.
Yaa.
Halka yara ka sugaysana maxaa la dhahaa? Halka yara ka sugaysa?
Waxa weeye Ciroolaa la yidhaa halkaa.
Guryaha yare. Maxaa la dhahaa?
Ciroole.
Ciroole, haa. Waxa weeyaan wallahi halkaas Dila ka muuqataa.
Haa.
Buurihii Boorama waxaa halkaa ka muuqda ka dambeeya maan hayn. Buurihii dhaadheeraa Boorama xagga ka xigay weeyaan. Dhulka oo dhan wuxuu kugu muuqanayaa. Waxaa halkaa yaacay waa gawaadhidii.
Waa gawaadhida laamidii.
Laamidii weeyaan. Oo waa Kala Baydh soo kaa?
Kala Baydh may, waa Xunshile halkani.
Ma Xunshile ba?
Kala Baydh dhagaxana naga qareeya. Gabiley baan saar karnaa, masaajidkii weynaa Gabiley oo kaa ka soo baxay.
Buurta yar halka yar cad, haa.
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 Oo kaa.
Wala ilaa Gabiley halka laga arkay. Xaggan wax ka aragnay, Wajaalan ka aragnay.
Wajaala xaggana kaa xigta.
Bismillaahi raxmaan, subxaanaka yaa cadiim. Meesha waxa weeyaan wallaahi horta leer baa ka dhacaysa. Waa jawi aad u qurux badan, waa meel aad jeclaysanaysa inaad joogtid. Markaan soo koraynay Abi wuxuu nagu yidhi dhagaxa markaad tagtaan xagga sare waxa waa kulayl, laakiin kulayl uu yahay aad arkaysa inaan dhididayno, haddana waxaad dhacaysa leer baa dhacaysa, haddana ma leerdhaas kuma engejinayso. Waa jawi qurux badan baa dhacaya, leer baa dhacaysa, laakiin mar walba waxaad dareemaysaa inuu kuleyl yahay. Waraabihii wuxuu ku jiraa imika halkan aan fadhino hoosteeda, godadku ku jira, goordhow galameedku soo baxaya. Waxaan rajeynaa galameedkana inaan idiin duubi doono hadduu Ilaahay suurtageliyo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkeenan waxaan filayaa muuqaal aad ka heli doontaan in badan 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 weeyaan, sababtoo ah ma ismaan lahayn xaggan adoo joogaa lagu soo garaaci kara, ismaan lahayn xaggii u sarreysan adduunka waxay soo garaacaya. Marka asxaabay, waxa weeye dhulka aadka quruxda badan leh. Abiibow, cid hore ood soo kaxaysay oo bartan xaggan sare aad soo saartay ma jirtaa?
Waa daf weeyaan dadku.
Maalin kasta qaar baa ku imaan korena kaxee.
Waa la yimaada, haa.
Haye.
Haye.
Bal meeshan dadka aan arkin iyo quruxda baleeg, waa TV caadi. Nin baa maalin dhigta buurka kaasoo joognay baa wuxuu yidhi waa TV halkaasaa laga daawanaya. Magaaladii soo maartid? Magaaladan soo dhaweyd, soo magaaladii maaragtid?
Haa.
Taa magaaladii dhanka soo socda beerihii waa kuwaa, dhirtii bala intii laaleekaatay.
Weliba imiga waa dhulkaa yar kululo, waxaan ku jirnaa xagaa. Markuu imiga roobku doo, dhulkaad arkayso oo dhan baa madow noqon doona.
Maasha Allah.
Marka aad buu jawigu u fiicnaanaya.
Midda labaad, quruxda waxaabay kaga dartay bale balkii sidoo ekaada quruxda bale.
Quruxda bale.
Halkan lagama arkay kamarada, laakiin waxaa caadi looga arkaya indheheena wadnaha arkayna.
Indheheena wadiga arkaya.
Halkan Si qurux badan buu u samaysan yahay.
siduu yahay.
Wallaahi waxa weeyaan muuqaal baan idinka duubaya hadduu la dhahdo kale markaan buurta ka degnaan.
Insha Allah.
Dhirtaa idin xaggaa idin duubaya. Aad baa mahadsantihiin. Saasoo kale waxaan u mahadnaqaynaa isagana Abiib baan u mahadnaqaynaa oo leenahay aad baad mahadsan tahay maadaama uuna soo kaxeeyey uuna keenay bartan.
Insha Allah.
Waxaan ku leenahay aad baa mahadsan tahay. Idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Muuqaalkeenan ilaa inta soo korayna intaan baan kusoo gebagabaynaynaa. Haddii maanta cirkana ma joogno, dhulkana ma joogno. Weligaa ma maqashay qof aan cirkana joogin dhulkana aan joogin? Ma maqashay adiga waxaas oo kale? Imanka dhulkii waa kaa inaga hooseeya ee inooma dhowaa. Haddii Xataa haddii la tuuro dhagax Goortu gaadhay Ilaahay ma og.
Cirkiina inooma dhowaa. Ma gaadhayo. Maba gaadhi kara, gacanku maba gaadhsiin karna dhulka imika.
Haa.
Ya.
Dhagaxa halkaa ka shalownaa waqti badan buu sii soconaya. Marka waxa weeyaan dhulkii maanta ma joogno, waa ka sarreynaa xoogaa. Waxaa saas oo kale cirkiina ma dhowin. Cirku daruur soo leeyahay. Waad salaamayna insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ka heshaan. Muuqaalkan haddaad ka heshaan meel fog gaadhsiisaan. Waxaan idiin soo duubi doonaa muuqaalo kale oo qurux badan. Sida aad arkaysaan waxa weeyaan muuqaal kale, muuqaalkan aan ugu talagalay inaan kusoo gebagabeeyo. Asxaabay, sidaad sheekadiisa iska watee, waxaan sameynayaa muuqaalkan. Waxaan ugu talagalay inaan qadadaydii baan halkan ku samaysanaynaa.
Qadooyin aan karinay taqaaneen maanta, laakiin qadana la karin maaye. Qadadina waa qado yaroo maanta qadooyinka laga nasanaya, cuntada laga nasanaya maanta.
Soft food oo kale noqonaysaa.
Ha, waa soft food oo fast food damaha, waa soft food.
Waa soft weyn.
Deetna waa laga nasanayay. Waxaan soo qaadanay shaahi, waan soo cabnay, halkaasaan kusoo karsanay, kusoo cabnay. Inaan dib u karina shaah labadan rabnay, laakiin hawshaan diidaynaa. Waxaan sameynaynaa hal xabo oo kalluunkii dalkeena ah iyo waxaynu ku cunaynaa hal xabo roodhiya iyo bahal dheer oo sharaabo intaa leeg. Intaas midhimo saxada xagga hoosaan kaga nimi, culeyskeedaan kaga nimi, waxaan waxba sii qaadina. Tii kalena nin kale aan sii dhiibnay. Waan qadaynaynaa. Sawirka sarumayn tusay sa la sameynayo. Tuunadii waa tan, waa tii dalka, daboolka waan ka furay. Roodhidii waa tan, sharaabkiina dooq xumadiisa wuxuu ii soo qaaday, kaasuu soo qaaday. Siraajow, ka warrama.
Waxa weeye anu baashaasaan muqaacad maadaamaad haysan, baashaasaad isticmaalaysaa. Waxa weeye kalluunkaad ku kala furaysaa, moogta? Si hadhow talo waxay kugu fudaansaa saa ugu soo qaadad roodhida u dhex marsato, ma garat? Marka farahana waynu ka ilaashanahay, waxaan dar rag buur soo koray, ma garat? Biyaheennina ma Buurtii waraabaha.
Buurtii waraabaa.
Waxa weeye waxaan hoos fadhnay imika, wax ku hoos cunnaa dhagaxii waraabaha hoostiisa.
Biluu soo uriya waraabu imaka u yimaadaa.
Way dhici kartaa, waxaynu sugnayba waxay buurta usoo korray isaga maaha. Marka hadduu soo karo macal kaba wacalo wayn daawasiinaa dadka.
Waxaas masagii baa.
Dhici kartaa, tus dadka. Inoo kartaa. Waxa weeye caana ka daaya, caana eeg.
Sida idin sheegay, waxay gaadhay inaanu dhaadhacno, aan rawaxno. Koofiyaddii, muraayaddii, bicihii iyo raashimadii waxaan siinay halkaasaan kusoo xaraynay. Waan ka nimi. Waxaan soconnaa dhagaxaas binu siiban karo. Waad far ku taagnanta far. Silaalo are.
Xagga mid ka saarantahay xaggii hore, moogti, ma garatay? Marka waxa weeye
Xaggii horaan soo marray, Siraajow, way ka adkeed. Xaggan baa fudud labada, soo ma ogid? Saaxiibka xaggaa muxuu inoo mariyay niyo?
Xaggaa wuxuu inoo soo mariyey, waxa lagu soo tusayey goobo badan baa lagu soo mariyey. Xagga xogtii oo dhan baa gaa xigtay, ma ogti?
Halkan ma taqaana waxa caleenta, maad garanaysaa?
Mayo, waa maxay?
Eeg, waxaan caleena. Eeg, waxaasoo caleena. Beenaad iga shubtay.
Adigii.
Ah, waxaa la dhahaa, aan kuu sheegay. Waxaa la dhahdaa, Siraajow, caleentan waxaa la dhahdaa xaab baa la dhahaa, xaab.
Xaab.
Xoolaha xaaba way xaabiyaan. Marka
Geedkan gooda, geedkan wuxuu urayaa.
Geedkan waxa weeyaan waa dhasoq.
Dhasaq baa geed udgoon.
Geedku dhasoq buu eegeyniyo, laakiin waa ka duwan yahay ur ahaane.
Haa niyo.
Waa dhasoq san qiyaastii filayo. Dhirta ka baxa deegaamadeeda oo dhan halkan way ka baxeen. Buurtan waxa buurtan way iga yaabisay aniga. Buurta.
Dhir badan ay ka baxay, dhir badan.
Ha, halkan waxaa ka baxay geedkan waa foox. Xagar saxna maaha, xodi saxna maaha. Wallaahi, laakiin waa geedka maanta dhowrtiisa raadinayay.
Wallahi foox baa.
Waa foox caadi ah, waa fooxii oo nooc kala ah. Geed caleentiisii tulma sidan buu u eegyahay, balaag jiridiisa eega. Laanta yar baan tusaa, laanta yar waa foox, waa foox, waa foox madowgii. Markii aanu degenayn hawdkaasaan deganayn, waxaan xasuustaa. Bale. La mariya bale. Waxaan garanayaa fooxaasaa maxay aan soo guran jiray. Fooxaas wuxuu leeyahay qayb xanjo ah iyo qayb kale oo isaguna fooxa oo la shito, laakiin waanu soo guran jiray isagoo qaybtiisa cad fooxa ah. Silaala are Siraaj, weyn la odhan binanka buur baad saartay, waan weligaan buur arkine. Waa saala saas ma waraaba.
Inay tahay iyo in kale dadkaa soo kala sheegi kale, eeg saalada cadcad tii waraabaha.
Waxaan malaa dacawniyo.
Wallahi.
Waraabuu sidaa uma dhigay bahalka dee.
Waraabuhu suu wax u dhigaa, waraabuhu wax
Waraabuu sii daaya, wax kaluu sii daaya.
Waraabuhu wax dhaqan xun baa.
Saasuu sii daaya.
Saalada marka sheeg waa dacayo waraaba isku qabsanay. Waxaan maraynaa.
Waraabuu xaaraa, kana waa saalo. Marka waxaa si dacaw inuu egyahay malaynayaa. Midda labaad, waraabo halkan geedkan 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 geedkan
Geedka muxuu ahaa? Qolyihii dhirta yaqaan haddii jooga waan garan lahaayeen. Waan ilaaway anugu dhirta. Eega dee meel meesha soo dhaadhacayo meel sahlan maaha, laakiin anigu waan ku raaxaysanaya waxaan dhirtan iyo buuraha. Waxaad moodaa inaan wax sunnahay, inkastoo yaraanteydii aan xoogaa aanan isku fiicnayn oo necbaa intan dambe, laakiin waan jecela buurta. Xaggaa maxaad mari weyday? Xaggaa imkaad ka dhaadhacday dee waa meel gaaban, xaggaa dheer maxaad u dhaadhici weyday? Halkaa xaggaana wax saaran buurti. No, maxaa meesha loo ka dhaadhacday? Halkee soo maraa? Hobo hobo. Bo lagu dhacay, waa lagu dhacay hobo. Ma kacday, ma kacday, ma kacday. Aan ku hayaa u duubmaaye, wuu anfacayaa. Meel dhacday anu maalin ba waxaan dhacay, mataqaanaa meel la yidhaahdo Delow ama Xiin Weyne oo Lafiruug xaggaa kaga beegan ayaa anoo kasoo dhaadhacay buurta yare ugu khatarta. Maalin baan ku geynaya buurtaase ayaa waxaan kasoo dhaadhacay buurta. Bismillaahi, saa intaan u siibtay aan saa u dhacay. Keliya maxaan ku ladnaa? Kamaradii gacantaas ku haystay, wixii kale waan xareeyey, boorsadii dhabarkay saaray. Saa intaan u siibtay aan boorsadii saa ugu tiirsaday, dabeetna kamaradiida kor baan u hayey.
Kabaha soo xidhnay baad garanaysaa. Ayaan ahayn kabihii loo korayey tiro kala ahaayee buuraha.
Kabi hiking-kaan ahayn. Hiking ma ugu talagal? Waxaan tegaynaa Jufe. Horta mee Jufe maxayna loogu macneeyey?
Xaggaa baad ka baqday caalamo. Xagga gasiisa baad ka baqday.
Soo mar halka tiibsi halka taagnaay waa halkaa halka ku siibat, halka ma hadde xaggaa sare halka ku siibat soo dhaadhicitaanka buurta.
Waa keed. Koritaanka ilaa kaada baad.
Wallaahi, laakiin ninkii ma arkaysa siduu ordaayay dee maxaa markaa kadeed ka dhigay?
Soo wax la qabsaday maaha.
Hablihii markii xaabada doonay kuwa imika socday bal intan buurta soo dhan bay xaabo gurayne.
Adiga iyo ninka haadhe. Maalin walba meesha soo koraa. Xoolihiisa xaggaa ka eegta isku mid baad noqonaysaa.
Isku mid baad tihiin hayo, laba qof baad tihiin.
Laba qof hebel iyo hebel baa laydin kala dhahaa.
Chanska ilaasho dee, chanska. Chanska ilaasho dee, haddaan dhacnay maba eegan side.
Annaga iska ilaalin yaa. Annaga is eegnay misaadaan ku eegnay.
Ninkii siduu ordaya ma arkaysaa? Halkan weliba sahlan tahay, meel aan sahlanayn.
Dhagax cas buu dul cararayay.
Salax kii aad markii aan kori weyn oo kale.
Dhagax buu soo dul cararayay.
7 minutes bay soo dhaadhacayna, 7 minutes.
7 minutes imika.
Iyo aduu 10 minutes meelaha way gaadhay inta soo.
Weli waxbay noo hadhay.
Dee ma iyo waxaan sheegayaa intii soko keliya ta intaa seven. Xagaa maxaa ka doontay? Goba.
God god baan moodayna.
Geedkaa dayibka geedkaa maxay berdaa ma tegi karaysaa?
Haa.
Haa.
Haa, wala tegi karaya.
Xagee mari karaysaa?
Si adag ma xagga waa wadda moogtii. Waanad arkayni. Asaan baad arkaysaa dhagax xalay.
Hey.
Xagga baa waddaa moogtii.
Hey.
Kadibna xaggaa baad qabsanaysaa waa kaa berdiyay xididkiisa soo arkaysa.
Haa.
Sidaasuu la soo dhacdhacaya.
Haa.
Dhulku la imanaya.
Xididka raacaysaa markaa?
Halkaa badda ka raacaysaa, haa, xaggiisa.
Xagaa Allah la mari karaya runta.
Haa. Xagga baa wadda xaggaas mari karaysa.
Siraaj wuxuu istaagay ma garanaysaan?
Halkan waa halkii uu ku kufoo kale. Wuxuu is yidhi aan meel mar labaad ku kufine ka dambe Cabdiqani aan ku duubine. Dhagaxa balaaga. Dhagaxa baa cadaankiisa. Dhagax baruur. Dhagax baruurkaa fara badan dee. Dhagax aad u cad weeyaan. Dhagaxan malaa waa macdan. Wax saa u caadi malaa waa macdan dee, inaad waxii sheega. Soo qaaday. Oo waraabi. Maanta waxaan qorsheynaynay gelinkii hore markaan meesha nimi inaan xilligan oo kale soo fuulo buurta. Xilligan bay ku qurux badan tahay. Laakiin Ilaahay muu qorin. Aad waxaan ugu faraxsanahay haddana dhulkan aanu quruxda badan lahayn leenahay inaan ku dalxiisano. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan meelahan degan inaanay sida aan ugu raaxaysanaan weli ugu raaxaysanay ay arkaan xoolahan. Waxaas ma shimbir baa? Waxaa ciya ma shimbir baa niyo? Waxaa ciya ma shimbir mise qof ciyaaloo ciyaaraya? Oo waraabiya nagu celinayo. Jawiga aadka qurux badan lahaan soo qaadanay. Qof maa waxaas niyo? Waa waraabe dhasha niyo. Aree. Oo dhasha waraabaa. Haa. Waayo wuxuu maqlayaa ariga loo yeedheerayo. Saa daraaddeed buu u imanaya, wuxuu leeyahay timaad. Dhulkan quruxdiisa walaahi. Halkan waa godkii waraabaa. Godka maarta sidan buu soo laaban yahay. Godkii waraabaa saasoo kale waxaa yaala. Dib horta looma noqon karayo, waa dalcad baan saaranay. Xaggana waa god waraabe. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kusoo xiiqay intaan dalcad sare kasoo degay. Halkanna waxaa idinka muuqda buurtii aan kasoo dhaadhacay taa. Kaa dhagaxii boqol waraabe. Kaa. Ya. Oo waxaa qofkii ariga u yeedhay malaha.
Abtiba keligaa baad ahayd. Adhi baad raacisay. Tiina. Tiin baad goynaysay.
Ma tiima ku yaalla meesha?
Tiin baa ku yaalla. Dhagxaanta bale. Aad ba mahadsantahay asxaabay, muuqaalkeenii aan inooga soo bilaabay. Maxaa iga daba duulay? Shinni baa igu qufulan. Muuqaalkeenii aan inooga soo bilaabay halkan magaalada, isla markaan ku tagnay buurta, buurta kusoo dhamaynay qaybta hore, qaybta labaadna aan kasoo dhaadhacnay buurta. Waxaan kusoo gebagabeynayaa intaas. Aniga Cabdiqani, dhagxaanta weyn bay ka dambeysa. Dhanka soo eegtaan, xaggan hore haddaad eegtaan waa dhagxaan riyaa daaqaya. Waraabuhu waxaa meeshan ayuu ku jiraa, laakiin waxaa loogu soo daayay waraaba garanaayo, dadkii way ka dambeeyaan. Waan salaamaya kolley, walow arigii la joogo ay tahay safe. Ilaahayna ilaali. Balag dhagax sidii habalaaga dhagax ma arkaysaan? Ma arkaysaan dhagaxan soo hoos maray? Wallaahi cabsi ay ku kordhisa, cabsi masiibti. Waan salaamaya asxaabi, intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaa da'aya roob baan helay, sidaan usoo dhaqaaqnay. Marka insha Allahu tacala waxaan isku dayeynaa hadduu la dhahdo, bal roobkiina wuu inoo da'aya. Roobkiina inoo da'aya. Waxaan rajaynaynaa hadduu la dhahdo roobkaana haya iyo barwaaqada iyo gabaadhida meesha yaacaysa, waxaasoo nimco ah ayaan isku darsanaynaa. Waxaan islahaa shirkadii baa soo maray, qolada shirkadii baan laanay weli. Jawi aad u qurux badan baan qaadanaa, waan salsalaamaynaa. La socod wanaagsan qaybaha kale roobka da'aya. Siraaj baan islahaa weydii jawigii iyo dareenkiisa, laakiin waxa uu bilaabay isna video duubo. Marka namariya haya bina. Waddadu inta badan waxaad moodaa waddadu inta badan ma qurux badnaa. Haddaan xaggaa dhex marayna ma ku qurux badnaan lahaa dhul jawigu, laakiin male roobka sida noogu dhacaya quruxdiisa bale, jawiga quruxdiisa bale wax la qiyaasi karo ma aha. Wallaahi jawiga ugu quruxda badan leh waa intaad baxdo ood soo dalxiisto ood soo qaadato jawi ood buurtaa ka timaado, ayagoo soo lugayn buurta ilaa halkan 10 kilomitir weeyaan, ma garanayo, oo aad soo dalxiisto isla markaana aad soo noqoto, si aad soo noqoto roob kuu do'o. Waxaan islahaa maadaama roobka di'itaankiisu aanu nimco un mooyaane wax kale aanu soo kordhinin, waan ku ducaysan in roob da'ayo. Daruurtaasna arkayo soo hortay, kii gaaintan eegnay baa tii naga sarreysay ayuu lafteedna heshay. Ruuxaasina macaa koofiyadii waan ka qaaday, madaxa bidaarta ka qaada bidaarta. Siraajo, waxaad ka warantaa roobka markuu sidoo kale u daayay adna lugeysa, ka waran?
Wallahi waa jawi aad iyo aad runtii u qurux badan horta.
Haye.
Waxay waddan socnaayo si halisteedana way wadataa.
Haye.
Ka hareeraha in madaxa ku shaqeeyo wey.
Haye, madaxa shaqeeyo, xadhigii baa ka dhacay, xadhigii.
Waxaad gudeen muxuu dhici waayey? Madax baa shaqeynaya.
Haye, kadib.
Waxa weeye.
Haye.
Jawigan waa jawi runtii aad iyo aad u qurux badan.
Haye.
Waxa weeye waxaan marnaa bankaa cidlada.
Haye.
Waxa weeye buurta aadka u qurux badan ka nimid.
Haye.
Dee asxaabtu ma imagine garaysanaya, inagu waxaan feel garaynayna.
Inagu waxaan feel garayna ma imagine garan karayaan. Ay ay, af Soomaaliya ma sheegintaa?
Sorry, feel garaya qaar baa ka watiga nagu soo qoray.
Soo usho intaa noo soo sheegay, anu ma fahmayo waxaanu ku hadlaye. Ninkan beri buu qurba joog ahaan jiray. Siraajow, waxa weeyaan waxaan maraynaa dhul aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Jawi qurux badan. Saako oo dhan ilaa maanta o dhan waxaan soo qaadanay jawi kale heer caalami.
Erayo keliya laguma soo koobi karayo.
Maba cabiraad ma leba, daawasho keliya qof yimaado oo daawada.
Cabiraad ma Waxa weeye waddadan inteena u badani wax lagu maraa oo gaadhi.
Gaadhi baan ku maraa.
Weli innagoo lugaynayna oo welibana dantu qasbisa dee maynu marin.
Maanta waxaan u arkayaa inaan inaku dooranay oo halkan gaadhiga sugi lahayn aan door bidnay, maadaama jawiga qurux badan inaan lugaynay.
Inaan sii lugayna.
Su'aal baan islahaad weydiisinayo, su-aashii waan ilaabay. Maxaad soo akhriday?
Su-aasha waad geelowday.
Ha.
Aad baa fiican hadda.
Waa sax, su'aal kalaan helay hadda.
Roobku markuu soo da'ayo, inaad koofiyad xidhatay, inaad bidaarta biyuhu ay kaaga dhacaan, roob kaaga dhaca, ka waran?
Bay horta roobku wuu fiicay, moogta. Mar walba koofiyadii koofiyad la'aanba. Roobka yarada markaan yarayn macal madaxaan ku dhigan jirnay.
Are ariga madaa la jooga? Soomaali ma garanayo. Maxaa ku hadashaa?
Joogo gaarigaas eegnay.
Maxaa ku hadashaa? Afkee ku hadashaa, afkee?
Oromo, Ethiopian. Oromo. Eesh eesh.
Maxaa la war? Af Soomaaliga baro, af Soomaaliga baro. Heedhe, gaadhi baa haddii kale lagu saaray. Af Soomaaliga baro.
Wallahi daf kana meel.
Bariga galbeed ba star waa star.
Ilaahay ka dhig Soomaaliya. Soomaaliya.
Waa bariye aryaaden, meel ma kaa bannaantay?
Ma kaa banaantay?
Bal waddaga yara baxan kusoo ku waddaga yara bax.
Tagayna Hargeysa.